Adiga lagu diray dooranow dusha saaratay yaan inagaadu dhicin. Durba inay bulshadu u dareerto oo aadna daadahaysa laga doonayaa. Halagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg. Halagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg. Danta Soomaalidiyo daruufaha ad adag adiga daweeyow lagu dalbaday. Dowlad wada jirto isku duuban oo aanu doorano na difaacdaan rabnaa. Halagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg. Halagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg.
Waxaan idinkugu yeeranay wax la isugu yeeran jiro ood idink noogu yeeran doontiin nooguna yeeranayseen waay waa siyaasad. Laakiin waxaad moodaa qaabkii la isugu yeerani jiray qaabka aan maanta idinkugu yeerayno inay kala bedelan tahay, ood moodo kanay mid weji cusube inuu yahay. Waan isnaqaanaaye Samawadal meeshaan had idinkaga yeeranay ujeeddadeeda waa meesha dhabarkiina ku quman ee xudunteennii ahayd, waa meeshii gurneed ee naastoolka ahayd, halka naaska ay qabtee ee aan caanaha badnayn, tii aan hunguri naga galon caano inaan ameel ka buuxino rabnaa. Nidaamkii noo deganaa oon ku wada hadli jirno oo la isu yaqaana waxay inaan qoos qoos isugu yeeranno, oon maalin ree Ashaantalis u yeeranno, maalinna Xasan Aadan u yeeranno, maalinna Abakor Aadan, maalinba aan qoos u yeeranno. Dhaqankii aanu kasi jirnay saas waa. Tii wax baan ka bedelnay. Maxaan ooga bedelnay oo sababa? Waxaa sabab ahoon ooga bedelnay waxa aan doonaynaa wax la kala leeyahayn intan waxay leedahay waay. Ninkii maanta Samawadaloo meeshaa ka soo galo intanuu MP u yahay. Ninkaas marka inaan kala qarinno waa inala quruxsanaan waynase annaga. Waa in qoos walba beddelkaan gaargaar ugu keeni laheen. Beddelkaan gaargaar ugu keeni lahayn waxaa nala quruxsanaatay inaan jamac ka dhigno. Mar haddaan wada leenahay arrintii oo laba iyo saddex MP oo meeshaa ku tartamayso aanan lahayn, oo wixin u xaaja gudan hayno oon u gurguuran hayno halkii aan isla ogeyn u yahay. Danta aan wadanno hadda oon idinkugu yeeranne oon rabno inaan idin ogeysino ninkan Cabdullaahi Yarow oo fadhiya waay. Ninkan aan rabnaa xaalkiisa inaan idiin keennay, inaan wada aragno, inaad aragtaan, inaan iska eegno oon wada eegno. Ninna anfacaayo hadduu noqono inaad nagu taageerantaan, nin aan la qaadan karin hadduu yahayna inaad dhahdaan waad khaldan tihiin, ninkan kama noqon karo meeshaas MP. Maxaa wacay? Anna keligaan wax ma soo gelin karno. Waxaan ku soo qaadanaa madaxiinna ah. Waxaad nala ogoshihiin aan rabnaa inaan meesha geyno, ilaan wixii ninka aan meesha geyno kaasaa inoo ah MP. Inaan iska koontaroolno oon wada aragno oo idinkoo jamac oo fadhidiin oo hortiinna ku hadlo, haddaad dhaliishaan aadna reebtaan oon gacantiinna ogolnahay, haddaad nala qaadaanna aan ku dhaqaaqno. Arrintaasaan idinkugu yeerne walaalayaalow. Waxaan rabnaa ninkaasaan annaga moodnay inuu astaahilo meesha. Oo muxuu u astaahilaa? Wuxuu u astaahilaa ninkaas 9 sano uu ka shaqaynaye Hulluuqo iyo Sangailu inta u dhexe. Waa nin xogogaalu ah dalka, waa nin dadka yaqaano, waa nin khibrad u leh meesha. Sidaas darteed saasaan annag moodne, saasaan annag u soo qaadno inay maslaxad u tahay baan u garanay. Sidaas ayada ayaan rabnaa ninkaasi inaad nagula qaadaan. Xigmaddiinaan wax ka sugaynaa. Soo dhowaada walaalayaalow.
Waxaan wadanaa ninkaas Cabdullaahi Yarow Geedi la dhaho. Maxaase yeele annaga maalin hore intaan ka baxnay Masalaani ilaa Hulluuqo waxaan ku geynay Samawada inaan isku meel geyno, aan qoys qoys u kala shirinin. Oga hore waxaan samaynaynay Samawadal bal wuxuu Cabdullah ka qaba aan tusaynay. Maxaan u malaynaa farxad weyn aan kala imaanay Samawadal. Haddana waxaan dhahnay Samawadal meeshuu ka kacay waa Gaaris. Marka haddana Samawadal annagoo kala shirinaynin aan Gaaris ku shirno, aan isugu geyno. Had waxaan iskugu kin yeernay Samawadal annaga Xasan Cabdikariin aanna ninkaan wadanona waa ninkaas Cabdulaahi. Culimadii iyo madaxdii iyo dadkii reer magaalkii waad arkayaasin Cabdullaahi Yaroo wataa, laakiin annaga waxaan idin sheegaynaa oon Samawadal u kudminay fikraddaan wadanno iyo ninkaan wadanno inaan Samawadal ogeysiino. Annaga ninkaan wadanno waa ninkaas Cabdullaahi Yarowe. Afarta qoys oo Cabdikariinna waa u idilna.
Ina Yarow saaka gosha uu noo gulinaya Cabdikariin. Niman yahow, aniga ina Yarow meeshu ku dhashay hadda asaa sheegay, laakiin intii laga dhigay dhiisiga dowladda countigii u horreysay iyo hadda intuu joogo maan bartay. Horaan ma aqaanin, horaan aqoon ma lahayn, laakiin waxaan idhi lix nin asaan soo qaaday, lix nin oo Cabdullaahi Muumakay ku jiro iyo asiga ku jiro oo Samada haddaan heli lahayn, niman yahow, waaba fadhiga waaba ka kacdheen. Inta kahor baan kelmaddaa idhi. Niman hadalkaa aad u dhegeysta. Wumikay baana Wumikay Cabdullahi Wumikay soo mahen Cali Cabdulla maheen soo nin dheer guduur mahe waa abi ilaahiisa ayuu ahaa, inaahiisi ahaa Shan Maxamed Dayib. Iyo waxaa idhi ina Yarow lix ninoo sidaas hadduu Samada heli lahaa inaan raysan lahayn baan u qabaabaa aniga lix saas eh haddii la heli lahaa. Maxaan idhi shaksiyad hoose oo wiilkan wuxuu aniga ii gala ma jirto, laakiin markuu nala noolaa uu joogay fadhidoo kala soo qaybgalahaya. Dhisiga wuxuu ahaa Luuqo Gaaris wax ka dhacayna waa ogaanahay, wuu ogaanahay, wuu dhex taagnaa Gaaris. Maxay u dhex taagnaayeen kuwa kale? Kuwan kale wacela miya? Soo dalka ay kama dhalanin? Soo Gaaris xuduntii ma aha? Maxaa ina Yarow shirarka anaga inuu imaado ku qasbe mar aan meesha ku jirayno? Wuuna ogaan jire, wuu dhex imaan jire. Maxaa ii ka qadi? Maxaa ka qadi? Samadalow, ina Yarow waatan wuu fadhiyaa, waad arkaysaan. Ina Yarow nin lagu doorsanahay aniga Gaabow ahaan hadday shaqo soo baxdo, aniga nin Dalmar baan ahay. Waryaa ma ihi nin meesha ku isu taagna iska taagan ma ihi. Nin Soomaaliya wax la soo qabsadaan ahay, nin Samalo umid yahay ogaadeen raadinayo yaan ahaye, nin qoys keliya ku eg ma ihi. Haddii wax samada la soo qaadanahay, nin la soo qaadanayo, innagaa soo qaadan lahay. Waa ina Yarow xaqiiq markaa inii sheego, xaqiiq markaa inii sheego weye, markaa inii sheego waxay la tahay walaalayaalo, waa ina maqalnay, waan ina maqlay, waa ina maqlay, waad maqlaysaan. Samadow, ina Yarow ma nin ceebaysan baa mise nin ceeb lahayn weeye? Waad fadhidaa idinkaa ina su'aalaya sagaalka dambe waad fadhideen. Ina Yarow maxaad ceebad ku aragteen? Wax ceebad ku ogtiin maa jira? Shirarka ka dhacahayeen Gaaris ina Yarow hadduu joogo ma ka soo qaybgeli jireen mise ma imaan jirin? Ma imaan jirin. Maxaa ku qasbay keliga inuu imaado? Ilaa ummad badan baa joogta oo mas-uuliyiin ahe. Dhiisiga Halluuqa buu ahaaye, Halluuqa buu xilsaanay asagu inuu Gaaris shirar ka imaado. Maxaa ku qasbay? Dhalasha iyo soo maho iyo raganimadiisa. Waan ina maqalay walaalayaalow. Aadan Cijaacib aawey, ina Cali Kolkole aaw adeerow, aad baan hadalkiinu maqalay. Ragna wuu iga dambeeyaa, ragna wuu iga dambeeyaa, laakiin ina Yarow waa nin la taxgelin lahaa. Xaqana Allahna waafajiyo.
Gogoshan sharafta leh dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De mahmaah Soomaaliba waxay ahayd af ama cawliyahan ha ku hadla ama maxay dhihi jireen geel ha ku daaqo. Maanta way bedelantay sheekadii. Cabdikariin xagga ka soo wada baxay luqada ma umalin af Soomaaliga aad looga bartaa un malayn. Maanta wixii oo dhan idinkaa xabxabsaday. Meeshuu Cabdiqani ka hadlay, ina Cajaa'ib ka hadlay, Muxshmaagu ka hadlay, saaxiibkay Bura uu ka hadlay, magaciisu ka hadlay, wax laisku reebtay meesha ma laha. Waxaan ku hadlaa ma garan lahayn. Hadda annaga yar wuxuu naga yahay shig shig ahaan buu naga noqdayba horta. Muxshmaaga anigu faallo dheer kama sii bixin hayo, aqoon dheer baan isku qabnaa. Waa nin sharaf leh, siduu oga sheekeeyey ama idinku aad oga sheekayseen run weeye, wuu u qalmaa. Beecshiraana dhex martay, wax walbaana dhex maray. Waa nin degan, waa nin sharaf leh, waa nin sidaa aan ku garanayno intaan iska naqaanay. Waxaan u malay dhowr iyo toban sana waa isnaqaanaa, asagoon dhiisi laga dhigin oo safkisaad ooga salaamay macmil baana dhex maray. Aqoon dheer baan u qabaa. Nin hadda aan dhahayno nooga sheekeeyey iyo yuu yahay iyo dabeecaddiisu say tahay iyo ma aha. Marka hadda madaxdii o dhanna waad ku socotoonoo waad wada imaateen. Marka insha Allahu rikoodh cusub buu jebiyey. Haddaan tan soo galo maanta rikoodh cusub baad jebiseen. Kursigaa weligii wuu jiray, waana loo tartami jiray.
Laakiin nin kursigaa u tartamahaya oo Gaaris gogol dhigan haya waa mid cusub. Waxaan u malayn ninkan in Ilaahay meeshaa u qoray. Hadday khayr u tahayna Allaha u fududeeyo, hadday shar ka tahayna haddee shar waa laga ducaystaaye, sheekhaaba ka duceeyo, Allaha ka reebo. Waa sidaad u sheegtay oon haddee dadkii anu chairmanka Ashantalis Ibraahim ee Gaaris baan ahay. Reerkii waad garanaysaan, laydinkama xigo, waa walaaladiin. Ashantalis Ibraahim dhulkaa wuu degan yahay, odayaal bay leeyihiin, chairmanay leeyihiin, waad u tegi doontaan. Annagana wixii tali iyo tusaaloon u diri karna waan u diraynaa, waana ku kabaynaa. Waa siduu u sheegay muxshumaaga, kuuruhu reerkii waa isku wada maray, hadda ina xaggay jirtaa, ina intay joogtaa. Marka taladiina waa la isku wada leeyahay. Hataa saaxiib baad iska leedahay xaggaa jira oo waryaa ma maqlaysaa, war maanta ninkaas ay anfacee saaxiibkay ahee, niyow saaxiiba haddaan ahayn walaalow ninkaa kuuraha iisii baaba wax weyn, ama marka qabiilka hataa laga sii tago. Waa waxyaalo fara badan baa iska jira. Waan idin soo dhawaynaynaa wejigiina sharafta leh, culimada iyo ikhyaarta aad ku wada socdanina waan idin soo dhawaynaynaa, hadalkiinana waan maqalay.
Cabdulaahi Yarow, inkastoona hawl wada gelin, waa nin reer Gaarisa. Weliba hadda saan aan riboodyo badan hayay intuu hadda Hulluuqa joogay, dadka reer Hulluuqaha waan waraysanhayay. Anu Hulluuqa waan ku yaraa runtii, laakiin ribood fiican baan ku hayaan ka hayaa Cabdulaahi Yarow. Dadka joogay Hulluuqo nin waxqabada inuu yahay baan hayaa Cabdulaahi, riwaayad riboodkaasaan ka hayaa anugu. Bini aadamkana qofkii waxgal ah yaa fiican, qof aan waxgal ahayn waxba tari mahayo. Sana daa'ina dad aan waxgal ahayn haddii la doorto waa waxa hoos inoo dhigay. Laakiin Cabdulaahi Yarow aad baan u taageersanay anugu, run ahaanta aad baan u taageersanahay, anagoo ka duulahaya maamulku intuu hayo, anagoo ka duulahaya Cabdulaahi Yarow meesha uu joogay wax nin waxqabada weeye. Anugu waxaan leeyahay Cabdulaahi Yarow gabaha ayaan laga goynin, ha la wadaan anu leeyahay, anugu agarashadeeda ha la wadaan leeyahay anugu. Waxaan kaloo intaa ku dari, reer Gaaris baan nahay inteennan reer Gaaris baan nahay, weli ma ayna tashanin, tala la'aanna waxba inooma soconayso. Anugu waxaan leeyahay reer Gaarisow aan fadhiisanno, aan wax la soo baxno, wax qiimo le aan la soo baxno.
Horta annaga waxaan horumar la gaari la'nahay waa qabiil. Feri waxaan na dullaystay, nafta naga qabtay, meele aan u gaar la'nahay waa qabiil. Haddaan ka tashan lahayn yaa wax inoo qaban karaa, waxaan u malaynayaa nolol badan baa la gaari lahaa. Ani hadda wiilkaa yaroon adeerka u ahay, dadkii dhalaan aad u garani, asaga aad macriif ma nihin. Ha ahaatadeede ninkii dhagoolka ahay wuxuu dhahay inaan gardarnayo waxaan ku ogaaday dadkao dhan baa isoo wada eegaya. Waxaan u malay intaa been iskuma raacayso, dadkaa cimri qaalib buu ku wada jiraa, inuu nin wanaagsan yahay baa laga sheekeeyey, anna taasaan ogolahay oon ku aqbalay. Marka waxaa weye waa isa soo caanbixinaya kolleyba, horta aad bay dhib noogu haas, laakiin adisa modal ahaan waxaan ku leeyahay ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, war yaana anfacayaa aan wax ku dooranno. Horta fiir, ani mowqifkaan qabaa kaase, hooyaday hadday dhasho waxba anfici ma rabo. Marka horta dadka shilimaadkana waa ina dhibeen. M-Pesa, M-Pesa baha la dhahayo horta nakadeedaa horta u diyaar garooba. Yaa fadhiga adoo sidan oogu jiraa mowqifka la bedelaya. Fiiri, waxaan rabaa ninkaa dee haddii uu nina anfacay yahay, maxaa aslanba aniga hadda gabaraan dhalay, nin Cabdikariin iyo nin Abakor Aadan iga soo doonan, kii Cabdikariinaan siiyey, kii Abakor Aadan waan u diiday, wax maan u dhim. Labada wiil horta waa saa, kursigan waa gabar lagu socdo, ninkii anfacayo oo na keenayo aan geysano. Salaam.
Anu waxaa la yidhaha Faari Cabdisaal, waxaanahay Maxaa Cabdalle Soomaalka meesha iskugu imaaday. Ninkan ammaan waad ka badiseen. Cabdikariin raggaan aqaana ee ama culimo lahaa ama duqeey ahaa oo Cabdikariin u talinayana wax ka maqan ma laho. Bal saa u fiiriya, bal inta Cabdikariin geed u tegi jirtay way ka muuqataa meesha. Ninkay wadaanna wanaag umaad ku sheegaysaan. Dee manaan wax kala qarsanan u imaana, inteennana naloo yeedhay, nimankaasaa noo yeedheen, waxayna weydiiyeen waan maqlaynay.
Shaksiyan anu ninkaa waan qaaday. Haddii aan khaldamay iyo haddii kaleba, sababta wax cillada oo ninka hadda aan ku diido imina sheegin intii iga horreysay, ilaa shan qabiilla way iga horreeyeen. Marka anu mabda'ayga Cabdullaahi Yarow korolaha ka dhigo.
Walaalayaal, waad noo yeerateen, wax baad noo sheegteen. Ani khaasatan nin reer Haluuqo baan ahay horta. Ninkaas Cabdullaahina 9kii sano uu joogay isku shaqo baan ahayn, isku meel baan joognay, isku aragti baan ahayn, aad baan u yaqaan. Waxay ila tahay reer Samoodal inta ka horna waxaan umalayn kelii baan duubay aniga shakhsiyan Cabdullaahi oon taagnayn, dad kale aan taagnayn, oon ra'yigayga ku cabiray ayaa jiray. Dad qaar dhagaysto inuu jiraa laga yaabaa. Dhammaan reer Xasan Cabdikariin markiin Samoodal nahay, niman yahow, waxqabad xag iska dhig, laakiin madaxtinimadooda madaxtinimo Samooda lagu dhibo ma aha. Dhammaantood ammaantaas way leeyihiin. Haddii madax noqtaan reer Xasan Cabdikariin, waxqabad waa meesheeda, laakiin ma aha madaxtinimadooda tu Samoodal qaybiso, tu dhib keento ma aha. Taas horaana baan usoo aragnay. Walaalayaal, anigu waxaan idin sheegayaa Cabdullaahi ceeb ma laha. Waa nin culimo ah, waa nin mutacalin ah, waa nin sabar badan, waa nin dulqaad badan.
Waxaan u malayn Cabdulaahi Yarow waxaa goosha loo wado ee kursigaa lagu wada waa Cabdulaahi Yarow, soo ma? Cabdullaahi Yarow horta anigu jiiraan baana, asagoo shacaba oo arday aan isla joogi jira. Waxaa kaloo jirta ninkan Cabdullaahi Yarow la yidhaha weligay ma arag intaa aan isla joognay nin ka sheeganhaya, weligay ma arag nin ammaanhaya mooyaane nin kale oo ka sheeganhaya ma arag. Waxaan kaloo kale ninkan aad iyo aad ugu sii jeclaayay waalidkiibuu baari u yahay, aabbihiibuu lugaha u tuutuujiyaa. Nin aabbihii lugaha u tuutuujiyana waxaan u malaynay samawalkii soo doortay inuu lugaha u tuutuujin doono. Nin waalidkii lugaha u tuutuujiyey asagii adiga soo doortayna lugaha kuu tuutuujiyey yaaba ka fiican, nin ka qiimo badan ma jiraan u malaynayaa. Waxaan kaloo aan ogahay asagoo dadkii abaaraha ku dhaceen waraabinhaya in lagu dacweeyey oo booyadii laga reebtay. Nin asagoo waxba haysanin oo dhiisi ah oo lacag lahayn oo ma aragtaayay tabar daran halihii qaadanhayay intuu huray iyo dad uu wax ka soo ururiyey dad ku waraabiyey ninkii dacweeyey, bal dhibaatada ka warrama. Dhibaatadaas abaartaad ogeed baa lagu dacweeyey oo tii ugu xumayd ah yaa lagu dacweeyey. Ninka kaabiinba ku jiraaye waxaa kaabiinba ku wataa laga reeba layihi. Dhibaato ka xun weligiin ma arteen. Marka aniga hadda fikirkayga hadda waxaan dhihi lahaa yaama loo tashana haba la qaadaan dhihi lahaa, waayo ninkan kow waa nin diin leh, labo waa nin baari oo waalidkii baari oo ah, saddex waa nin masaajidka ku xidhan, afar waa niman qaad iyo qurun aan cunin, shan waa nin maslaxo badan. Shantaasaa ninkan ku haya aniga. Marka waxaa loo baahan yahay samawadalow markaad wax dooranayso shilin haa fiirinin, haa qaadanin. Adiga intaa isqarash garaysan ninkaad meel geysanoo qiimo badan geyso horta oo la tag, adiga isqarash gareeba. Laakiin haddaan shilin fiirinno sumcaddeenna way dhiman, dadnimadeenna way dhiman, maamulkeenna wuu dhiman, qabiilkeenna wuu dhimanay. Halkaa waxaana dhigtay sumcad la'aan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ducada iyo ammaanta iyo sharafta Cabdullaahi Yarow Geedi lagu sheegay Ilaahay u aqbalo aakhriya adduun.
Gambarka Cabdullaahi waa istaahilaa, sababtoo ee uu ku yeeshe uu ku astaahilo waxaa waaye kulley waad maqlayseen ammaantiis aad nin kastaaba. Aniga nafteyda saaxiibaana saaxiibnimadaas kuma raacaye. Maanta nin ka mudan oo samoodal gambarkaas asaga ma laha. Waxaa kaloon idiin sii sheegi anoo maanta ani waxaan ahay nin ilka jire Ruul Xamed ilka jire afkiisa anoo ku hadlaya Cabdullaahi go ahead aan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Cabshirta Allah ina waafajiyo, axdagtana Allah inaga duwo, muwaafaqa Allah ina siiyo. Intaa waxaa ii raacsan wiilka waa naqaanay, ammaantiina waad ka sii badiseen.
Haddii Ilaahay muwaafaqo ina siiya, codkiinaa maanta doortay codkiinaa, inkasta oo qabiiladu ay leeyihiin qabiiladan dib ugu noqonaynaa, haddana qalbi ahaan markii majority baa la xisaabaa. Waa dooratay. Nin kasta oo hadlay qowlkiisu meel buu u foorarsaday. Intaa waxaa ii raacsan, ragna horaan u soo yidhi, wixii ina anfacahaya uun aan ku dadaalo. Samawadalow, wixii ina anfacahaya aan ku dadaalo. Bal qabiiladiinnina dib oogu noqdo oo talo oogu noqda. Ninka aad saa u ammaanteenna sabankan aan dooranno kuna fiirino kursiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.